Wajaale waxaan imanka iyadana ku gurnaanu geynay lo'da jaamuusiga loo yaqaano, maadaamaanu iyadana ugu talagalnay meel si gaara lo'du maadaamay areadaas basekeedu yahay in breedingkeeda iyo horumarinteeda laga shaqeeyo. Xoolahan iyadana iminkana runtii geynay oo way noo socotaa. Xagga fidinta caafimaadka xoolaha oo runtii iyaduna priority weyn u ahay wasaaradda iyo qarankaba, waxaanu dib u howlgelinay xarumihii caafimaadka ama animal health post ee deegaanada dalka oo dhan, annagoo runtii isku tashiga iyo resourceka kooban ee wasaaraddu haysato ka duulayna. Qof walba waxaan ku salaamayaan kusoo dhaweynaya xafladan mansab, si gaarana wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo ah qofka keliya haweene ee xil haysta halkaynala joogta, iyadana si gaara baan usoo dhaweynayaa, iyo shaqaale weynaha wasaaradda dhammaantood. Waxaan kusoo dhaweynayaa habeenkan bilan ee aynu ugu talagalnay abaalmarinta shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo soo bandhigidda waxqabadkii ay sanadkaa qabteen. Ujeeddada xafladani runtii sidaa la sheegay waa habeen lagu abaalmarinayo shaqaaleweynaha wasaaradda oo ka kooban shaqaale ku dhow 1000 marka la isku diro oo ku daadsan gobollada iyo degmooyinka. Wasaaraddani runtii waxay mas-uul ka tahay qaybta xoolaha oo runtii u dhigma wasaaradda caafimaadku siday mas-uul uga tahay dadka caafimaadkooda. Sidaa markay tahay, runtii shaqaalaheeda iyo resourcekeeda markaad eegto way kooban yihiin iyo baaxadda dalka. Waxaana loogu talagalay runtii xafladdan, maadaama resourcekuna kooban yahay, dhaqaalaheennuna kooban yahay, wax fara badan runtii ay noqonayaan tabarucaad iyo sacrifice ay sameeyeen dadka caawayna hor fadhiya, inaanu xafladdan ku qiimayno oo ku bilo. Abaalmarinta caawa waxay runtii kasoo bilaabantay silsiladii isbeddelka wasaaradda ee markaanu xilka dhimin, oo ahayd in la qiimeeyo baahiyaha iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin shaqaalaweynaha wasaaraddu, taasoo runtii ay ugu horreysay in dib loo habeeyo shaqaalaha oo loo qaybiyo shaqadana loo qeexo si shaqo isku xidhan gobol ilaa degmo loo helo. Waxaa runtii shaqaalaha loo furay oo wasaaradda kalena isaga kaga duwaneydeen ilaa madaxdeeda inaanu tababaro wada furno oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guudna joogeen, oo leadership training iyo managementka wasaaradaha runtii lagu refresh garaynayo, maadaamaanay aqoon tahay. Taasaa runtii keentay inay markaa dadka madaxda ee wasaaradda layerska kala duwan ay noqdaan qaybo isku xidhan. Waxaa runtii la tababaray in ka badan 300 oo shaqaalaha wasaaradda ayay tababaradaas kala daareen, oo min wasiir ilaa qofka u hooseeya. Sharaf bay noo ahayd runtii inaanu tacabka intaa lee gelino, iyadoo runtii la ogyahay miisaaniyadaha iyo resourceka la haystaa sida uu xadidan yahay. Dhinaca kale, guulaha wasaaradda runtii haddii aan yar dul istaago, wasiirkaa kole ka hadli doone, dib u habeyntaa ballaaran marka laga tago, waxaan xoogga runtii saaray isbeddelka cimiladu, maadaama uu yahay caqabadaha ugu waaweyn ee ay waajahayaan xoolaha iyo reer miyiga, oo wasaaraddani mandatekeeda u haysato in kow laga dhigo priority-ga wasaaradda helidda calafka iyo fidinta caafimaadka xoolaha. Si loo xoojiyo soo saarka calafka, wasaaraddu runtii waxay xoog gaara iyo food gaara gelisay xarumaha Aroori iyo Wajaale oo ah labada meelood ee ugu waaweyn ee ay wasaaraddu maanta qaranku maamulo ee xidhan ee calaf laga soo saari karo. Nasiib darrase roobabka yaraaday iyo cimilada ayaa caqabad ku noqotay iyo resourceka wasaaradda oo xadidan. Waxaase Ilaahay mahadiya labadaa xarumoodba inay maanta maalgeliyaan xoola ay leedahay wasaaraddu oo qaranku leeyahay oo isugu jira ishinka kala duwana xoolaha, gaar ahaan imika Aroori xoolo 100 ariya gaadhaya oo lagu talagalay cilmi baadhista in lagu sameeyo ayaa jooga. Waxaa jooga dhowr iyo toban neef oo lo' ah, waxaa jooga ku dhawaad 20 geela, waxaa jooga ilaa 16, 17 faras oo dhammaantood ah hanti qaran oo taag nabar oo wasaaraddu leedahay leh. Wajaale waxaan imanka iyadana ku gurnaanu geynay lo'da jaamuusiga loo yaqaano, maadaamaanu iyadana ugu talagalnay meel si gaara lo'du maadaamay areadaas basekeedu yahay in breedingkeeda iyo horumarinteeda laga shaqeeyo. Xoolahan iyadana iminkana runtii geynay oo way noo socotaa. Xagga fidinta caafimaadka xoolaha oo runtii iyaduna priority weyn u ahay wasaaradda iyo qarankaba, waxaanu dib u howlgelinay xarumihii caafimaadka ama animal health post ee deegaanada dalka oo dhan, annagoo runtii isku tashiga iyo resourceka kooban ee wasaaraddu haysato ka duulayna. Waxaanu hirgelinay ilaa lixdameeyo xarumood oo qaarkoodna ay noo suura gashay inaanu dib u dayactirno, qaarkoodna runtii inaanu ka shaqaysiino oo ay joogaan ama caawiyaal xoolaha caafimaadka xoolaha ah, ama ay joogaan dhakhaatiir, ama ay joogaan maamulayaal degmo. Waxaa runtii bishan imika December aan furay xaruntii xanaanada xoolaha ee deegaanka Ceel Buux ee gobolka Sanaag, oo runtii wasiirka, Wasiir Siciid iyo rag badan halka jooga ay nagala shaqeeyeen.
Iyadana runtii adeega caafimaadka xoolaha ayaanu geynay. Halkaana waxaa ka babanaya calanka wasaaradda iyo howlgalka wasaaradda iyo dhakhaatiirtiina waa la geeyey. Runtii galbeed marka la gaadho, runtii ilaa meesha la Looyacado eriyada iyo hawdkaba, runtii wasaaraddu meelaha xooluhu oo marina ah iyo meelaha xoolaha iyagana runtii diba howlgelin badan oo xoolaha lagu sameeyo ayay ka samaysay, waanay sii wadi doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa runtii iyaduna aanu xoogga saarnay, maadaama ilaha dhaqaale ama hard currency keliyana soo galaa maanta source ugu badan ama inta ugu badan ka helaa uu yahay xoolaha, waxaanu runtii xoogga saartay wasaaraddu in la horumariyo dhoofka xoolaha oo la dhiirigeliyo ganacsatada. Ganacsatada runtii waxay saaxiib dhow la yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaanu runtii ku kaalinaa oo aanu ku taageernaa inay shaqadooda gutaan, loona arko dad maalgashadayaal ah oo dalka wax ku soo kordhiyey. Waxaa runtii iyaduna wasaaradda xoogga saartay maxjarada oo ah halka xoolaha lagu caafimaadiyo, in wasaaraddu ay iyadana xoog gaara geliso oo horumar dhakhaatiirtii iyo nidaamka ay dib u habayso oo meeshii ay joogeen runtii ay kor uga sii qaado. Maantana xoolaha Berbera ka dhoofa ay yihiin xoolo caafimaadkooda la hubiyey oo maray dhammaan jarajarooyinka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin wadamada laga dhoofiya. Waxaa iyaduna runtii sanadkan wasaaradda guul weyn u ahayd mashruuca banka Qool Caday xidhistiisa, oo runtii dadaal badan xukuumadda iyo wasaaradduba ay geliyeen, madax dhaqameed badan oo nala shaqeeyena caawa halkan nala joogaan, oo iyaduna runtii guul kala ah oo magaalada Hargeysa u dhow, dhul qaaligiisa runtii aa garan kartaan oo 10 by 10 ah, ilaa xukuumadihii kala duwaneyna soo taxnaa. Isagana guul bay noo ahayd runtii inaanu ku guulaysano dadka deegaanka iyo wasaaraddu inay isfaham ka gaadhaan oo bankaa la xidho, oo imakada runtii inteenu oo imakadii runtii intaanu hawsha wadnayba meel lagu soo guuray oo lagu badbaaday ahayd, oo dadkii xeebahoo dhani markaanu howlgalka wadnay Qool Caday ayay joogeen, because wuxuu ka mid yahay meelaha farakutiriska ah ee ku sii hadhay gacanta dowladda. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo wasaaraddu sanadkan soo socda inay sanadkii tegey ka wanaagsanaato hadduu Ilaahay ka dhigo, inaanu soo kordhino runtii reer miyiga iyo dadka ay cimiladu runtii aada u waxyeelasay roob yaraantu, in adeegyada ay wasaaraddu bixisaa ay si toosa u gaadhaan hadduu Ilaahay ka dhigo, wasaaraddana ay kusoo xirmaan. Waxaanu aasaasnay si loo sugo xogta qaranka ee wasaaradda xanaanada xoolaha server weyn oo runtii aanu isku tashi guda ku keennay oo ay naga taageereen shirkadaha gudaha mid ka mid ah, gaar ahaan shirkadda Telesom, kaasoo runtii aan ugu talagalnay dhammaan xogta wasaaradda mid gobol ilaa degmo in lagu soo gudbiyo, hadday xanuunada noqonayso iyo hadday noqonayso duruufaha kale xoolaha soo wajahayaba, si wasaaradda iyo madaxda runtii ula socoto. Waxaa runtii iyadana aan jecelahay ugu dambeyn inaan mahad celiyo madaxweynaha qaranka oo runtii nagu garab istaagay intii xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad ay xukunka haysay, si gaara runtii wasaaraddan priority uga dhigay, maadaama ay wasaaraddani ka mid tahay wasaaradaha taabanaya amniga qaranka, maadaama ay tahay dhaqaalaheennii xaggaa runtii waxay ka noqonaysaa wasaarad amniga qaranka saameyn ku leh. Sharaf bay runtii noo tahay inaad nagala soo qaybgashaan oo caawa markhaati nooga ahaataan. Waxaan jecelahay si gaara inaan ugu mahadnaqo dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha caawa halka lagu abaalmarin doono oo ku soo baxay tartan furan oo runtii xalaal ah, oo aanu aaminsannahay qof kastoo wasaaraddii inuu dareemi doono dadka aanu abaal marinay inaanu shaqadoodii ku abaal marinay. Guddi baanu u saarnay, procedureka hay'adda shaqaalu dejistay baanu keennay, goboladaanu u qaybinay, xaruntaanu u qaybinay, qayb walba waxaanu qayba qaybiyo waaxwaaxaan u qaybinay. Runtii nidaamkii hay'adda shaqaalaha iyo sharcigu dejiyey ayaanu u eegnay. Waxaanu ugu talagalnay in merit lagu kala baxo oo meritkaas qof waliba sanadka dambe oo ay u noqoto yool uu hiigsado inuu soo baxo. Runtii dhallinyarada wasaaradda runtii iyo agaasimayaashii ragga hawshaa kasoo shaqeeyey iyagana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay dhammaantiin madaxda iyo mas-uuliyiinta nala joogta inaad nala soo dhaweysaan shaqaalaha caawana abaal marinayno, oonu rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo ninkaan sanadkan helinina inuu sanadka dambe helo. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.